Maanta waxaa halkan la keenay shan qof, afar oo afar qof ay ku caddaatay dembigii ahaa inay si qaad soo geliyeen dalka, maandooriyaha la mamnuucay ee qaadka. Maxkamaddu way xukuntay xukunsanayaashii, waxayna ku xukuntay min 3 sano iyo 6 bilood oo xadhi ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Ninkii afraad ee ay ku caddaan weyday eeduna maxkamaddu xorriyaddiisa u celisay. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay badeecaddii ay sideen oo ahayd maandooriyihii qaadka ahaa oo la gubay. Waxaa kaloo maxkamaddu kala wareegtay gaadiidkii ay ku sideen qaadka ay waddanka ku soo geliyeen oo kale ahaa gaadhi laangaruusala iyo gaadhi dameer qadya nooca loo yaqaanaa. Maadaama ay tahay wax la madnuucay oo sababta loo madnuucayna ay tahay ka hortag laga hortegayo iyo dadaal qaranku uu ka samaynayo caabuqan dunidoo dhan la tacaalayso, waa wax xaaraantinimooda wixii ka dambeeye wareegtaa wixii ka dambeeyey. Cid kasta oo tallaabadaa qaado oo u hoggaansami weyda awaamiirta qarankana, sharciga marka la hor keeno wixii ku caddaada ciqaabtiisaa la marinaya. Iminkana waxaan ku wareejinayaa gaadiidkii ciidanka bilayska, taliyaha saldhigga Gacan Libaax, si uu ula wareego.
Jeex. Waxaan maxkamadda hor keenay shan eedeysanayaal oo aan ku soo eedeynay in ay ka hor yimaadeen awaamiirtii guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Shantii eedeysana waxay wateen laba baabuur oo mid laanguruusal yahay, midna dameer qadiyahay. Waxaana ku wateen 14 baag iyo qayb ka mid ahoo caqaar loo yaqaano kuwa yaryara, waxaana ka soo geliyeen duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xukumay eedeysanayaashii dembiilayaal imika noqday 3 sano iyo 3 milyan midkiiba oo ganaaxadhi ciqaabeed ah. Go'aanka ay maxkamaddu maanta ka soo saartoon ku qanacnay.
Maxkamadda iyo xeerraanta hor keennay laba gaadhi iyo shan eedaysane. Labadaa gaadhi oo kale ahaa gaadhi laanguruusala iyo gaadhi dameer qadiya ah iyo shan eedaysane. Eedaysanayaasha iyo gaadiidkaa waxaa lagu soo eedeeyey inay sideen oo ka ganacsanayeen qaadka tarabaana, qaadkaasoo la mamnuucay. Sababta loo mamnuucayna waxay ahayd dee ka hortaggii coronaviruska. Waxay maxkamadda ku xukuntay waajibaad wixii ay lahaayeen. Waanu ku qanacnay boliis ahaan. Waxaanu la wareegnay oo garsooruhu igu soo wareejiyey labadii gaadhi furayaashoodii, taasoo aan ku wareejin doono waxa weeye boliiskii iga sii sarreeyey haddii Alla ka dhigo.